Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jareer Jilic, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo sharaxaad ka bixiyo warbixin aan ka sameeyey taariikhda beesha Begedi oo ka mida beelaha Jareerta ee Soomaaliya. Markii aan sheekadaas sameeyey, run ahaantii hadalhayn badan ayaa dhalatay. Dad badan ayaa si wanaagsan u arkay, halka dad badan oo kalena ay si xun u arkeen. Kuwa ayaa qaaska igala soo xiriiray iyagoo i weydiinaya adilooyin ama daliilo aan ku sharxayo wixii aan ka sheegay dadkaas inay run tahay iyo inay been tahay. Marka hore waxaan rabaa anigu qabiilada Soomaaliyeed, aniga oo sharfaya, in mid walbana aan yacni qeexi karo. Run ahaantii cidna ma ugu gafayo, laakiin xaqiiqooyin ayaan taabanaya. Ciddii rabta inay igala doodana waxaan diyaar u ahay inaan ka jaahil bixiyo. Laakiin marka laga hadlayo nasabiyadda qofka ama qabiilka qofka uu yahay uu ka dhashay, in uu caddaado clear waaye, insha Allah. Inta aanan gelin faahfaahintan, fadlan haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahay, subscribe dheh. Haddii aad subscribe saartayna waad ku mahadsan tahay. Pageka Facebook haddaad joogtana follow dheh, haddaadan follow garaynin like na saar si aad saaxiibaday uga mid noqoto. Waxaan soo sheegay in Begedi uu yahay beel ka mida beelaha Jareerta ah. Dad badanaa qayliyey oo yiri ma dhici karto, Begedi dad cadcad waa. Yaa idin yiri Jareerta dad cad kuma jiraan? Jareerta dad cadcad kuma jiraan yaa idin yiri? Jareerta dad cad iyo dad madow intuba way leeyihiin, wayna ka mid noqon karaan, laakiin sababaa keenayso. Sababta inaan idin fahansiiyaan rabaa. Marka hore waxaa jira waxa la yihahdo Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflaha, si taariikhda saxda markaan ka hadlayno, Miriflaha laguu sheegayo Digilaa dhalay. Ilmihii Digil, faraci Digil waaye Mirifle. Marka dadka qaar markii la dhaho Digil iyo Mirifle, waxay moodayaan abtirka laba nin oo siman oo ay dadkan kasoo farcmeen, saasay u malaynaya. Laakiin sheekadu saas ma aha. Inkasta oo dadka iyagana u malaynaya ama ku qanacsan, waxaan jeclaan lahaa inay baaraan. Dadkii waaweynaa way nool yihiin, waad wareysan kartaan awoowayaashiin, taariikhda saxda ha la baaro. Midda labaad, dadka la leeyahay Digil iyo Mirifle ama dadka leeyahay Raxweyn waa dad isku yimid, qabiilo badan oo aan islahayn oo laakiin Soomaali ah iyo kuwo kaloo aan Soomaali ahayn asalkooda dambe ayaa ku wada jira. Waa dad midow ah oo kulmay waaye. Ma raba inaan dadkaas arrimahaas dhaadheer iyo aan galo, laakiin tafsiirka Begedi ayaan rabaa inaan kusoo laabto. Marka koowaad, Digil inuu Jareer yahay yaa diidan? Su-aasha taas waay. Digil inuu Jareer yahay waxaa diidan dadkii aan Digilka ahayn laakiin Digilka ku milmay. Digilka dadka ku milmay ee aan Digilka ahayn ayaa diidan inuu Digil Jareer yahay, sababtoo ah haddii Digil jareernimadiisa la caddeeyo oo bannaanka la keeno, iyaga ayaa daaqadda ka baxaya. Markaan idin leeyahay Digil wuxuu ahaa nin faraciisu Ilaahay barakeeyey, sidaan sheekada Begedi ku sheegay, toddoba wiil ayuu dhalay, toddobadii wiilna way sii faracmeen. Maanta Koonfur Galbeed waxaa degan qabaa'ilaadka Soomaaliya ugu badan. Markii Digil iyo Mirifle la dhahaana labadaba way ka wada kooban yihiin. Markii si gooniya la dhahaana qabaa'ilaadka Soomaalida oo dhan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya way degan yihiin. Marka Digil dhashiisii waxaa kor yimid dadyow kale oo qabaa'ilaad kala duwan leh oo Soomaali ah, oo Carab leh, oo Etoobiyaan leh. Dadkii way ku milmeen. Markii ay dadkii ku milmeen, way sheegteen. Haddii ay sheegteen, dadkii la sheegtay waxay go-aan ku gaareen inay dadkan iyaga ka mid noqdaan. Ilaa haddana Soomaaliya way ka jirtaa, qabaa'ilo la sheegto way jiraan, qabaa'ilo la sheegto asal ahaan qabiil kale leh laakiin qabiil kale hadda galay way jiraan. Waxaa jira qabiilo asalkooda Daarood ah oo galay Raxweyn oo Digil Mirifle ku jiraa jira, way og yihiin, waana kusoo qaadan doonaa, barnaamij gooni ah ayaan uga hadli doonaa. Waxaa kaloo jira qabiilo Daarood ah asalkoodii hore oo Hawiye ku jira. Waxaa jira qabiilo Hawiye ah oo Daarood ku jira. Wuxuu dadku wuu isku milmay, wuu isku milmay. Waxaa markii horena jiri jiray waxa la dhaho dallado iyo dad isku biirbiira ayaa jiri jiray Soomaaliya. Marka saan idiin sheegay, dadkan way isku biirbiireen, way isu tageen, waa dad isu yimid waaye. Odayga Digil marka in uu Jareer yahay wax shaki ah oo ku jira ma jiro. Miriflana haddaad maqasho waa Digil wiilkiisii, laakiin dadka qaaraa Digil iyo Mirifle wax kale u yaqaano, dad jilaa inay yihiin aaminsan. Laakiin dad Digil iyo Mirifle markii la dhaho ama Digilkaba la dhaho, dadka aan idiin sheegay ayaa kamida dadkii lasoo dhaweeyey ee ag degay. Dadkan beeraley ahaayeen asalkooda hore. Ilmahan Digil uu dhalay dad beeraleeya oo.
Ayay ahaayeen. Marka dadkana way ku beereen, waa lasoo dhaweeyey. Marka nin kasta oo Digil haddaad aragto oo jareernimada diidaya, waa saxan yahay, sababtoo ah waa dadkii ku milmay waaye, laakiin isagoo asal ma aha. Marka asal iyo farac waaye. Dadka Digilka ah ee asalka ah jareer waaye, dadka faraca laakiin ma ahan, dad la degay waaye. Tusaale, marka sheekadan oo dhan waxay ku timid Begediga ku timid. Begediga aan usoo laabto. Intaanan Begediga aan usoo laaban, waxaan rabaa inaan sharaxaad yar idin siiyo. Dadka weliba Digil iyo Mirifle u dhashay, ilmaha toddobada Digil uu dhalay waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Degiine Digil iyo nin la yidhaahdo Duuba Digil. Labadaase nin reer Shabeelle waayo. Anaa hadda reer Shabeelle ahay, qabiilkayga waa reer Shabeelle, waxaan ahay Gasara ahay. Waxaa reer Shabeelle ilaah aniga Degiine Digil. Fiiri, Degiine Digil waa reer Shabeelle, Koonfur Galbeedna wuu degaa, Itoobiyana wuu degaa, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexna wuu degaa. U fiirso, Degiinaa la yidhaahdaa, waa member of reer Shabeelle, waa reerka anigu aan ka dhashay ee reer Shabeelle la yidhaahdo ayuu ka tirsan yahay Degiinaha. Mataqaan Degiina Digil afar oday waa isna. Wuxuu u kala baxaa reer Mooriyo, reer Barxeed, Guryaanto iyo reer Rooho. Aan kugu celiyo, Degiine Digil, odayga Digilaa dhalay, waxay ka tirsan yihiin asal ahaan dadka reer Shabeelle. Fiiriya, Itoobiyana way degan yihiin, Soomaaliyana way degan yihiin, laakiin iyagii oo Degiine ah ayaa markay halkan Koonfur Galbeed joogaanna Digil iyo Mirifle memberka ah, marka ay Etoobiya joogaanna ama Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay joogaanna reer Shabeelle memberka ah. Marka sidee suurtagal ku noqonee in Degiino oo aniga walaalkaya oo Digil uu dhalay jareer uu noqdo, adiga oo Digil ah na aad jilic noqoto? Ma suuroobayso. Marka Digilku asal ahaan waa jareer, Duubaa isna ka mid a oo jareera. Marka ma raba inaan tafaasiisha dheer ku laabto, laakiin Begedi oo ay dooda ka dhalatay aan usoo laabto. Begedigu saddex nooc waaye, wareer kale male. Begedi asala iyo begedi faraca waa. Horta faracu laba u kala baxaa, asalkana waa mid. Begediga asalka ah waa begediga Digil ku abtirsada ee jareerka ah. Begediga faraca ana laba waaye, weliba waa saddex waaye. Laba waxay ka timaadaa Etoobiya, qayb ka mid a asal ahaan Shiiqaal waaye. Asal ahaan iyaga waa og yihiin, iyaga oo begedi ah inay asal ahaan Shiiqaal yihiin waa og yihiin. Qayb ka midana asal ahaan Uraaga waaye, iyagana Etoobiya ka yimideen. Shiiqaasha Etoobiya degan iyo Uraagahaas oo laba qayb ah ayaa begediga ka tirsan. Asal ahaan way og yihiin. Marka aabayaashoodii way og yihiin in dadkan dad asal ahaan ama Shiiqaal ama ay yihiin Uraago, way og yihiin. Begadii saddexaadaa jira oo dadka faraca ah oo Carab ah, waxay ka yimideen Yemanay ka yimideen. Begadayaa saddexaad ee Yemanta ka yimid isna Carab waaye, Carabnimadiis wuu og yahay, begedi waaye, hadda begedi wuu ka tirsan yahay, laakiin inuu asal ahaan yahay begedi wuu og yahay, Carab inuu asal ahaan yahay wuu og yahay. Marka asalka iyo faraca saas waaye. Waxaa la dhahaa marka begedigu dad cadcad waaye. Begediga oo dhan dad cadcad ma aha, aysan waxba idinka qaldamin. Begediga dad cadcad iyo dad madmadoob way isugu jiraan. Waxaa kaloo dhacday, fiiri, dadkii begediga ahaa ee madmadoobaa ee jareerta ahaa ayaa waxay guursadeen gabdhihii Carbeed ee faraca ahaa ee ku milmay begediga, ee begediga ka mid noqday. Warkayga dhegeyso. Asal ahaan waxaa la yidhahdaa taariikhdu nin Carab ahaa oo dhulkan begediga ay degan yihiin ee Shabeellada Hoose keeni jiray waxyaabaha dumarka ay isku qurxiyaan sida indhakuusha, waxyaabaha dumarka ay mamarsadaan keeni jiray, ayay asalka dadka Carabta ah ee begediga ka tirsan ama Yementa kasoo jeeda begediga ka tirsan ay kasoo jeedaan, oo ninkaas faraciisii waaya la dhahaa. Marka ninkaas wixii uu dhalay, fiiri, wuxuu guursaday gabar begedi ah oo jareer ah. Wuxuu dhalay marka ilmo jareer iyo Carab isku jur ah. Cunugii waa cad yahay, san weynuu leeyahay, timo jilcanuu leeyahay ama timo adaguu leeyahay, waa cad yahay, sankiisa normal waa. Mar dhinacna hooyadu ka raacay, dhinacna aabbuu ka raacay. Ilmihii waxaa dhacday gabdhihii inay wiilal kaloo begedi oo jareera guursa, maadaama dadkii ay isku mid yihiin, kana begediga ah dhahaayo, kana begediga ah dhahaayo. Waxaa meeshaas ka dhalatay marka inay dhashaan ilmo cadcad, laakiin asal ahaan muuqaalkoodii ay yihiin muuqaal jareer. Tusaale, qof kasta oo begedi ah fiiri, si fiican u fiiri, Qof kasta oo Begedi haddaad taqaano, si fiican u fiiri. Hadduu sanka Jareer uga ekaan waayo, gafuurka uga egyahay. Hadduu gafuurka Jareer uga ekaan waayo, timuhu uga egyahay. Hadduu timaha iyo gafuurka iyo sanka uga ekaan waayo, xoogga iyo gaabnida iyo waxaasuu uga egyahay Jareer. Hadduu intaas uga ekaan waayo, midabku uga egyahay. Marka Begedi dad cadcad waaye dadka ku doodaya, sidaas ha u ogaadaano. Iyagana dadka farca ah way ogyihiin asal ahaan dadkan Begediga ay siday ku noqdeen, way ogyihiin. Begedi keliya ma aha marka, qabiilo badan oo Soomaaliya jirto oo isku biirbiiray. Waxaa jira kuwo Jareera oo la sheegtay, waxaa jira kuwo Jileeca oo Jareer sheegatay. Jareer badan oo waxaa jirta qabiilo Jileeca ku biiray iyaga, waan sheekadooda idiin soo gudbin doono insha Allah. Waxaa kaloo jira iyagana jileec badan oo qabiilada Jareerta ku biiray. Marka isku biirbiiridaas danaa keenaysay, dan ayaa keenaysay. Burburkii marka uu dhacay, waxaa jiray baabuurta oo kale marka la raacayo, dhulka baabuurka uu maraayo darawal reerkaas ka dhashaa mari jira. Tusaale, marka dhul Habargidir la maraayo, darawalka Habargidiraa fuuli jiray. Dhul Daarood marka la maraayo, Daaroodaa fuuli jiray. Dhul Isaaq marka la maraayo, Isaaqaa fuuli jiray. Wax dhaqan ah saasoo kale ayaa waxaa jira qabiilada Soomaalida dagaalna waa jiri jiray. Marka labada reer ama dadka isu dhow markaas wada degan, awood ahaan hadday u arkaan inay isku biiri karaan, way israacayeen, way isku biirayeen. Qabaa'ilada Soomaalida way yartahay qabiil faraciisa saxda ah haysta, laakiin dadku way isku biirbiireen, way isku biirbiireen, way isku biirbiireen, way isu tageen. Begadiina sidaasoo kale wa. Waxaan filayaa dooda ku saabsan Begedi inaad fahanteen. Asalka dadka Begediga ah waa Jareer. Waxay ku abtirsadaan Digil oo asalkiisa Jareer yahay. Digilkana dad badan oo aan Jareer ahayn ayaa ku abtirsada. Waana idiin sheegay, waa dadkii la soo degay ee lasoo dhaweeyey. Warkayga si fiican u fahmay. Dadkii lasoo diray waxay marka isku dayeen, maadaama taariikhdoodii ay qaldan tahay dadkaas, oo haddii maanta ay damcaan inay ka baxaan ama ka haraanna taariikhdoodii wareer ay gelayso, in dadkii Jareerta ahaa ee asalka ahaa ay dhahaan: "Idinku asal ma tihiine, innagaad addooma noo tihiin." Dad badana waxaas laga dhaadhiciyey. Tusaalooyinaa idin siinaayo. Af lahjada Mayga la yidhaahdo, dadka asal ahaanta iskale dadka Jareerta waay. Mayga waxaa ku hadla Jareerta Jubbooyinka degta, waxaa ku hadla Jareertan Digilka ka tirsan ee Koonfur Galbeed degta. Isagii haddana sii kala baxay oo xataa Mayga dhowr usii qaybsama, dhowr lahjadood ayuu usii qaybsamaa. Dadka asliyan lehna dadka Jareerta waay. Laakiin waxaa la sameeyey inta la lumin karo, inta niyad laga dili karo, inta la baabi'in karo, inta la qiyaami karo, inta la dhihi karo waxba idinku ma tihiin, annagaa wax waa la yiri. Wax kasta waa lagu sameeyey, si kasta waa loo bedelay, si kasta waa la isugu dayay in taariikhdoodii loo bedelo, jiritaankoodii loo bedelo. Dad qaatay oo aqbalay way jiraan, dad diidanna way jiraan. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa asal ahaanta sidaas waaye. Waana baari kartaan, odayaal waaweynaa joogo, waraysta, waraysta odayaasha Jilacda oo Digil keliya waraysanina, odayaasha Jareerta oo Digilna waraysta, si aad taariikhda ku ogaataan. Wareer badanaa jiro. Marka hala fahmo taariikhdu waa dadba waxbay qorqoraan. Waxaa la dhahaa dadku waxay ahaayeen Sab iyo Samaale, Sabku waa saas, Samaaluhu waa saas. Waxaan feega ah ee inta badan waa lasa sameeyey. Qabaa'ilaadka Soomaalidu waa samays. Mar walbana Soomaaliya qabiilka asalka ah, ama Jilic ha noqdo ama Jareer ha noqdo, qabiilka asalka ah qabiilada kale ee faraca waxay isku dayaan inay baabi'iyaan. Sababta faraca haddii uu ka tanaasuli waayo arrinkaas, waxaa dhacaysa in isagii la yidhahdo faracaa tahay ee bax. Wuxuu marka diidayaa qabiilkii faraca ahaa in kuraastii laga qaato, wax kasta laga qaato. Isagaa marka asal iska dhigaya, kii farac ahaana wuxuu ka dhigaya, kii asalka ahaana wuxuu ka dhigaya farac uu ka dhigaya. Marka walaalahay, inaad fahanteena u malaynaya doodan ku saabsan Begedi. Begediga waan idiin sharaxay sida ay yihiin. Dad waxaa ku jira idiin sheegay Shiiqaala, dad waxaa ku jira Uraaga ah oo Etoobiya kasoo jeeda, dad waxaa ku jira Carab ah oo Yeman kasoo jeeda, iyo dadkii asalka ahaa oo isu tagay. Afartaas waa nooc ayay ka kooban yihiin Begedi. Marka haddii aa aragto Begedi cadna, automatically ha kusoo boodinin. Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay: "Fi ayi suuratin maa shaa rakabak." Sidaan doono ayaan wax u abuurtaa, Alla siduu doono ayuu wax u abuurtaa. Marka isku milanka isguurka way keenaysaa. Gabadhaas odayga Carbeed uu dhalay iyo wiilkan Begedi ee Jareerka markay isguursadaan, far ilmaha ka dhalanaya waxay noqonayaan ilmo collection oo isku jira, oo dhinac Carabka ah, dhinac waxaa ka ah. Marka waa sidaas.
Sida ay waxyar u bedelan yihiin Begediga, laakiin dad badan oo Begedi ah oo Jareer ah oo Shaasho ah oo halkan taagan iyo kuwo kasii naygarsana jira oo Begedi ah. Marka sidaas loo fahmo. Waxaan rabaa dadka Jareerta ee Digil ku jira, walaalayaalow, aakhiro Alla wuu idinku cadaabaya reer aadan ahayn haddaad sheegataan. Jareerku ma ahan qabiil, ma ah wax fahma. Jareerku waa qowmiyado 54 dal oo adduunka ku yaalla degan. Ilaahay wuu barakeeyey dad, wuxuu ka dhigay qiyam leh. Dadkaasaad kasoo jeedaan. Qabiilku waa gooni. Adigu Digilaa tahay, laakiin asalkaagu waa dad waxaad ku abtirsataa dadka Jareerta ah. Adduunyada Carab iyo Cajam waay, black and white waay, madow iyo jareer waay, madow iyo caddaan waay. Soomaaliya marka la joogo jareer iyo jileec waay. Adiga marka waxaa tahay jareerkaa tahay. Markii aan lagugu khasbin cidaan ahayn in lagaa dhigo, berrina markaad ka jeesato, dhabarka aad jeediso, lagu dhaho annagay addooma noo yihiin, ha aqbalin waxaas. Ku faan jareernimadaada, laakiin qabiilkaaga gooni waa ku faani kartaa. Dad badanaa waxay lahaayeen Shaashaa Begadii wuxuu noo keenay Biyimaala jareer ah, haddana wuxuu naga gadaaya Begadii. Dad badanaa jiro. Ballan waxaan ku qaaday inta aan noolahay kuwo badan oo jareeroo dad sheegtayna way jiraan inaan soo bandhigo, kuwo jileecoo dad sheegtayna way jiraan inaan soo bandhigo. Ani waxaan rabaa dadkan la tacaarafu, qabiilkan sida Ilaahayna yiri in loogu dhaqmo, oo waxaan kale oo balaayada iyo feega aan wadno la joojiyey, isyaska iyo hebel annagaa addooma noo ahayn iyo hebel annagaa keensanay. Marka dadka asalka idinka waaye, Begediina saas waaye. Digilna asalkiisa waa nin noocaasa, Allah u naxariisto. Maanta dad badan oo ka taga adduunyadan jooga, oo kuwa isaga dhalay iyo kuwa ilmihiisa ay soo dhaweynay, kuwa isaga uu soo dhaweeyey. Laakiin mar walba ogaada, nin walba oo Digil ah oo yiraahdo Digil jareer ma ahayn, waa dadka faraca ah. Hana la yaabina qofka noocaas markuu yiraahdo. Dee faraca haddii uu asalka dhihi waayo anaa farac, anaa asal ah, waxaa dhacaysa in la yidhahdo adiga faraca tahay. Maxay ku heleen marka sidaas? Hadda xilalka magaca Digil lagu qaato oo dhan dadka ku fadhiya dadka jareerta way ku yaryihiin, way ku yaryihiin. Ninkii jareera oo kursigaas ku fadhiyay Digilna wuu aamusaa, wuxuu le ani jareer muu yahay. Wuxuu ka baqaaya in laga qaado, sababto waxaa lagu qasbay inuu inkaro reerkiisii, inuu inkaro dadkii uu ka dhashaa lagu qasbay. Marka waa mahadsantihiin dadka ay qusaysay arrintan jawaabta ah. Waxaan ku falanqaynayay oo keliya warbixintii aan ka sameeyey taariikhda Begedi, waana ka hadlay Begedi sida ay yihiin. Haddii aad Begedi dhahdaan jileec waaye, Begedi waxaa adeer u ah Degiine. Degiinana reer Shabeelle waaye, Degiinaha reer Shabeellena waa jareer. Wuxuu u kala baxaa afar: reer Mooryo, reer Barxeed, Guryaanto iyo reer Rooqo. Wuxuu ka tirsan yahay dadka reer Shabeellaha la yidhaahdo ee aan aniga kasoo jeedo. Bal adiga diid. Waxaa idinka ilaaway, Degiinaha asal ahaan waxay ku hadli jireen lahajad ka tirsan Maymayga. Reer Shabeellaha way yaqaanaan, Degiinana way ogyihiin. Waana in asalka dadkan ay la dhasheen oo ilmo Digil ay yihiin. Reer Shabeellahuna waa mawduuc kale, insha Allah mar kale idinka sheekeyn doonaa. Dad wada dhashay waa, laakiin iyaga oo wada dhashay ayay haddana kala baxbaxayaan, oo nin walba abtirsinya uu leeyahay oo reer gaara uu ku abtirsanaya. Mawduucyada soo socda ayaan idinka sheekeyn doonaa insha Allah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, subscribe dheh. Haddaad YouTube Facebookkayga joogtana, follow iyo like saar. Haddii aad ka hesho sheekooyinka aan uga hadlo arrimaha noocan oo kale ah, waad like garayn kartaa haddii aad joogto YouTube-ka, si aan u ogaado inaad danaynayso. Haddii aadan danaynayna, unlike ayaad dhihi kartaa. Qaybta Facebook haddii aad joogto, love-ka ayaad saaraysaa si aan u ogaado inaad danaynayso. Haddii aadan danaynayna, angry ayaad saaraysaa si aan u ogaado inaadan danaynayn. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkan. Waa Jareerkii Shaashaha oo idin leh jareer iyo jileecow janna inoo ballan ah.